Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogta waa idin salaamay. Waa walaashiida Jawaar Official. Haddii lagu cusub tahay, soo dhawow, qaliba ku jecel dhay saafi ah, gacmo furan kusoo dhawaada. Meel walba adduunyada ka joogtaa, Ilaahay idin barakee. Haddaa hore noola joogta, like iyo comment waa inoo muhiim, waxay tahay dhiirigelin, la joogiina waa farxad. Waad mahadsantihiin sidaa mar walba commentihiina quruxda badan, ducadii, dhiirigelinta iyo dawadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakum Allah kheyr idin leeyahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin 100%. Walaalaheyga aadka u quruxda badan, waxaa idin leeyahay jiro oo jooga, insha Allah cimri caafimaad wanaagsan oo barakeysan igu jooga. Ilaahay ha idin xifdiyo meel walba adduunyada ka joogtaan. Videogan videoyaalka hore uu ka dugayan, waa video farxad badan, waa video maanta hee, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga khaasatan qalbigeygana uu faraxsan yahay 100%, insha Allah Ilaahayna farxadana ha kamilo. Videogan waxaa ku talagalay walaashay Faadimo Buraanbur. Ilaahay rabbilcaalamiin ha waafajiyo kheyrka, ha waafajiyo insha Allah dhammaan wixii oo guul iyo barwaaqaha biidnillaahi kariim. Caruurteeda ayadoo nabad qabaana iyo ayagoo nabad qabaana Ilaahay ha isku keeno biidnillaahi waaxid, iyagoo dhammaystiran insha Allah. Walaashii video ay soo dubtay shalayto ayaan arkay, edhees alxamdulilaahi waan gaaray. Samirkaaga baay macaanto, Ilaahay rabbilcaalamiinka mirihiisa ha ku siiyo, adduunya aakhirana ku liibaan. Ubadkaagoo saliimna oo caafimaad qabaana Allah kuu soo celiyo, cadowgana Allah kaaga soo badbaadiyo. Intii hooyo maanta oynaysna Ilaahay waxaa ugu rajeynaa inay owlaadooda gacanta usoo saara biidnillaahi kariim. Inta hooyo laga qaadanine oo cabsi walwal ku jirtana, Ilaahay waxaa ugu barya rabbilcaalamiinkiina owlaadooda u xafido. Ilaahayna meel walbaa joogtaan ha idinku xafido. Videogan inta maanta videoyaal kale waa igala dugan yahay, waa video aad iyo aad wallaahi ani farxad, maasha Allah tabaaraka Allah, aad dareemayo. Ilaahay walaasheena ha usoo celiyo owlaadeeda ee sida ay sheegeen in laba la soo celinayo biidnillaahi, kulligood oo dhammaystirana Allah usoo celiyo. Habeen iyo maalina ducada kula hortaagana waad guuleysanaysaa, waana ka guuleysan doontaa biidnillaahi kariim. Walaashay qaali, waana ka guuleysan doontaa insha Allah. Hortaada kheyr, gadaashaada kheyraa ku leeyahay. Ubadkaaga oo dhammaystiran Allah kuu keeno, Ilaahayna ha kuu xifdiyo. Meeshii hadda ku nool yihiin Allah kugu xifdiyo, diintooda iyo caafimaadkoodana biidnillaahi kariim. Wallahi wax aada lagu farxa waaye. Qofkii ka naxsanaya kii cadow ahna insha Allah waxaan leeyahay idinkana jasadiina cinda Allah ka qaadan doontaan. Oo walaashay aan u duceynin dhaasan. Soomaali weyn iyo Soomaali Maxamed ayaa kaaga badan, walaashay qaali. Laba qofood iyo saddex qofood oo qalbigooda dhagax yahay waxbana ha u joojinin. Geesiyadaa tahay oo geesiyadaa tahay oo Ilaahana kaa dhigay, Ilaahana kula doortay. Samirkaaga quruxda badanoona Ilaahay kuugula doortay. Waayo qofka muuminka adduunka lagu cadaabaa, qofka oo muuminka adduunyada Ilaahay dhibaato walba ku tusa. Waayo wuxuu fiirinaa Ilaahay inuu samrayo oo dhahayo mar walba qadartiisa ku dhahayo alxamdulilaahi, iyo inuu oo ku kufrinayo hoogaya baaya dhahayo hoogaya baaya, waxbana ma tarto. Raabsan Allah subxaana watacaala wuxuu fiiriyaa qofka muslimka ah iimaankiisa tamaaman ah. Waayo iimaankaaga hadduu tamaaman oo yahay, waa Ilaahay kuma dayacayo oo mar walba waa ka hareysaa wax yaro kugu dhacaya dulqaadi karaas. Markaad tiri alxamdulilah haddana oo Ilaahay soo xasuusatid, walaa qof nasiib leh oo duceysan aa Ilaahay soo xasuusto, oo aqli leh oo diin leh oo Ilaahay ku xiran. Cilaankaaga maana baa dahabkaaga gasho ee waxaa ku dhihi lahay insha Allah cadowgaaga cagta ka hoos jiro oo joog oo geesiyadaa tahay. Ilaahayna ubadkaaga hadduu gacanta kuusoo geliyo. Hooyooyinka kaleente oo aamusan oo cabsanayaan oo cunuga maxaa lagaaga qaatay aflagaadada oo labada xabada mirlaabayaalka aamusayaan, waxaa ku dhihi lahay dhiirigeli, horena usii soco, jir iyo joog, weligaagana ku joog cimri caafimaad, abaay macaanto. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa ubadkaaga oo dhammaystiran. Adii hooyo inta islaam hooyooyin ah oo hooyo Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo muslin ah oo ubadkeeda ka maqan, Ilaahay inuu gacanta usoo geliyo aa Ilaahay ka rajeynaya insha Allah. Adigana kuwaaga waa heli doontaa, waana helaysaa. Samirkaaga guushiisna waa gaartay, anagana Ilaahay ducadayna waynoo aqbalay, alxamdulilah. Maanta waxaa ku faraxsannahay walaasheena, alxamdulilah. Waa qof walba carabkiisa waa la saaran yahay. Salaadule lagugu duceeye, masaajid lagaaga duceeye, labada qof meel fadhiisata kusoo xasuusta kuu duceysa, yaa kaa wanaagsan, yaa kaa nasiib badan? Marka waxaan ku leeyahay walaasheeda, jir oo joog, Ilaahayna ubadkaaga ha kuu keeno. Inta hooyo oo oyneysana Ilaahay qalbigood ha u qaboojiyo, ubadkoodana Allah u soo celiyo. Waxaa idin leeyahay hooyooyinka kale ubadka ka maqan yihiin ku daysada Faadumo, noqda sida Faadumo, samirkiina kaashada, Ilaahaygiina idin uunta casaabajalaha ubadkaas idinka qaatana kaashada. Waayo ubadkaaga haddoo dhinta maanta waa ka samraysaa, dhibaato ma lahan. Taasi cunug lagaa qaatay hadduu hataa qof muslim kaa qaatata xoog dhib mala mogta, waayo diintiisa uma cabsanaysa, akhlaaqdiisa. Laakiin qof gaal eh markuu kaa qaato, dhibaatada ugu weyn, inkastoo ilmihii kaa dilaynin, kaa baabi'inin, laakiin waxaa u cabsanaysaa wax dilka weyn.
Waayo diintii maanta dhan waxaa kugu haynaysa welwel oo diintii maa laga bixiyey, diinta maa laga saaray. Waayo diinteena waa diin qurux badan, waa diin qaali ah, waa diinaa la heli karan. Alxamdulilah, ilaahigii naga dhiga. Alxamdulilah calaa nimcat alislaam, alxamdulilah calaa nimcat alislaam. Waayo islaamka ma ahan ciyaar, islaamka ma ahan basiid, islaamka waa wax shay qaaliya. Maanta waxaa la oyneyno oo la barooranayno oo maanta Ilaahay wada baryana waxay tahay ubadkaas inuu Ilaahay xafido diintooda iyo naftooda, soo ma? Waayo cunugaaga akhlaaqdiis lagu dheelo oo maanta la dhahaayo nin noqo amba naag noqo, wiilka ragga la dhahayo amba gabadha nin noqo amba naag noqo la dhahayo, maxaa ah kaaga foolxun badan? Laakiin marka qof islaam hataa kaa wato, qasbacana kaaga wato, dhib malaha, ma cabsanaysa laano, waayo islaamkaas diintiisa wada u haystaa. Laakiin kan waa lagaa duufinayaa. Wixii loo welwalaya maanta loo oynaya taas ah. Alxamdulilah, haddana Ilaahaygi kuusoo oo kaaga soo yeeray inay kuusoo celiyaan laba keliya. Ilaahayna waxaa ka barya sideedooda inay Ilaahay ubadkaaga kaaga soo qaado. Iimaana u yar iyo kan u weyn, biidni Illaahi kariim, ubadkaaga gacanta Allah kuusoo geliyo. Ilaahayna wuu kuusoo gelinaya. Samirkaaga marihiisa iyo ducada walaalahaagana Ilaahay wuu kuu aqbala, wuuna kuu aqbalaa inta kuu dhiman. Iyo culammada Soomaaliyeed iyagana waxaa leeyahay jazaahumullah kheyr, Ilaahay jasadooda jannaha ka dhigo insha Allah. Walaashayda hooyo kastana waxaan leeyahay guuleysta oo meel walbaad joogtaan hooyo geesi ku noqda. Hooyooyinka Soomaalida waxaa lagu ogyahay inay geesi yihiin, waxaa lagu ogyahay inay caruurtooda maasha Allah ayna dayaceynin, waxaa lagu ogyahay karti, waxaa lagu ogyahay naamuusyaal badan. Aabayaalka Soomaaliya berdana waa sida cunug oo ma jiro waalidkiisa dayacayo. Ilaahayna ha idinku xafido wadamadan oo ilmahan iska qaadanayna, Ilaahay ha idinka badbaadiyo shartooda. Hooyo kastana waxaa uga baaqaya inay dadaal muujiso, inay geesiyad noqoto, inayna cabsanin, inayna wax qarsanin. Waayo waxaa qarsato way ku qarsadaan. Ushii walaashaa ku dhacdo gumadkeeda way kuusoo socotaa. Ha ku qoslin walaashaada adigoo qurbihii jooga, ha ku qoslin walaashaada iidaa dayacday. Adoo beri ilmaheyga ma dayacay dhehaysaa, lagaa hoos qaadi karaa. Wayna dhacday, wayna dhaceysaa. Walaashaada xanuunkeeda la dareem. Oolaada haysa amba haysan, qurba joog amba ha joogin. Laakiin badanaaba ani hadda wallaahi waxaa arkaa qof dadka qurbaha joogaa maxaa looga qaata naagaha dayacaya ilmahooda, naaga dhahayana arkani. Waayo maxay u dayacda qofkan? Qof cunugiis dayacaya maa jiro, waa may kan waalanaaba cunugiis dayacin, xayawaanka cunugiis dayacaynin. Marka waxaa idin leeyahay, maxaa la lahaa, isheeg inta hooyo oo hooyo kale maanta afka ku taagis, waxaa leeyahay iska dhaaf, ka waantooba. Hooyo waa hooyo, meel dheer ha jirto, meel dhow ha jirto, qurba ha jirto, wadanka ha joogto, hooyo un waa hooyo. Hooyo waa tii lagu ogaay naxariista. Hooyo waxaa lagu ogaay waa tii kale hooyada kale u danqanayso. Hooyo waxaa lagu ogaay tii hooyada kale garab siinaysa. Ma ahan ina hooyo odayga oo hooyo kale inaa aad tiraahid ayadaasaan ah, ayadaasaan ah. Kaas horta ka waantooba, Soomaaliye. Hooyo waa hooyo, meel walba adduunka hooyo ka joogtan waa inaa isu hiilisaan. Ilaahayna ha idiin xafido meel walba adduunyada aad ka joogtaanne. Hooyo Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay guuleysta oo guuleysta oo guuleysta, oo Ilaahayna cadowga ha idinka badbaadiyo. Maanta wallahi ani aaday aada u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Walaashayda qaalida, Ilaahayna ubadkeeda Ilaahayna ha usoo celiyo casaabajallaha gacanta. Maanta maalinteeda Ilaahay waxaa kaaga baryaa ubadkayga waa haysta adoo dheesoo kaliib aa soo duubta biidni Illaahi waaxid. Hadduu Ilaahay idmo, walaashayda, fideogayga intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.